Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kelibadeeni kookobnaa ee Ramadaanta, waxa weye saqda dhexe bacdal taraawiix, insha Allah bismillahi kariim. Haddana waxaa la gelayaa 10kii dambe. Waxa weye maxaa ku dhaha, maasha Allah, insha Allah ilah waxaan ka baryaynaa inuu laylatul qadarka inala kulmiyo. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay ergeygii Erer Samaale oo la kulmay duqii Erer Samaale ayaynu maxaa ku dhaha kusoo qaadanay. Maxay keeni doonaan? Maxaase la gudboon dadka loo tashanayo? Waxaad maanta ogtiin, walaalayaal, ergeygii u magacawnaa kooxda Erer Samaale ee qowlaysatada ah ee waxa weeye maxaa ku dhaha magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, inuu maanta ka degay magaalada Jabuuti, uuna la kulmay horjoogihii kooxda qowlaysatada ah ee la baxday Irir Samaale ee dhiigga dadka ku cabta, ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan ummadda Jabuuti, ummadda reer waqooyi iyo ummadda reer koonfureedba waxaa dhiiggeeda lagu cabbaa. Waxa weeye magac cusub oo runtii u baahan baaxith iyo baadhis dheer. Barnaamijyada soo socdana aynu ku baari doono marka Ramadaanta laga baxo, insha Allah bidnillahi kariim. Aqoon-yahano iyo indhaargarad iyo maxaa ku dhaha taarikhyahanana aynu ku waraysan doono ayaa waxa weye maanta waxa weye maxaa ku dhahda kooxdaas ergeygii loo magacaabay in uu saqiiriyo halganka SSC ee runtii qaangaaray ayaa maanta wuxuu ka degey, maxaa ku dhahda, ama uu tegey horjoogihii u qaabilsanaa dhagarta iyo maxaa ku dhahda iyo maxaa ku dhahda shirqoollada ummadda Soomaaliyeed loo maleegayo, gaar ahaanna hadda SSC, kacdoonka buluugga ah ee SSC ee lagu soo noolaynayo soomaalinimadii, midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ayaa halkaa la isugu tegey. Dabcan waxaana la soo qoolayaa dhagaro aad iyo aad iyo aad, ma garanaysa maxaa kula intay ka awoodaan, laakiin waxaanu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, u dhinta cadhadiina iyo maxaa ku dhahday dhagartiinu idinka bay idin malgaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Sababtu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed intiisa badanina waa baraarugsan yahay, shacabka reer SSC na waa baraarugsan yahay. Waxa weeye maxaa ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim, waddadii guushayna gacagta saareen, neecawdii xorriyadda ayaana maxaa ku dhahday, magaranaysa maxaa ku dhahda ay magaranaysa maxaa ku dhahda ay nuugayaan. Calankoodii buluugga ahaa ayay hoos joogaan iyo calankii Darwiish land labadaba. Saa darteed cid wax ka qaadi kartaa ma ay jirto haba yaraatee, Ilaahay mooyaane. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weye maxaa ku dhaha waxau la jiraa dadka xaqdoonka ah ee gobonnimo doonka ah ee sharafdoonka ah ayuu la jiraa. Haddii aanay iyagu gaabinna, mar walba iyagaa guusha leh. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele, shacabka reer SSC ow, waxgaradka reer SSC ow, dhaqanka reer SSC ow, guddiga reer SSC ow, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele waa ninka hubka soo dira, waa ninka ciidamadiisa aad qabateen, waa ninka waxa weeye maxaa ku dhahay dhaqaalaha ugu badan ku bixiya dagaalka iyo maxaa ku dhahday gumaadka laydinku hayo. Waxa weeye maxaa ku dhahday Xasan Sheekh iyo maxaa ku dhahday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Cabdikariin Xuseen Gule, dhammaantoodba waa adeegayaal u adeegayaa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu rabaa oo uu ka dagaalamayaa oo uu maxaa ku dhahda u baabi'inaya ummadda Soomaaliyeed si isaga iyo qoyskiisu ay usii haystaan boqortooyada. Waxa weye maxaa ku dhahda uu doonayo kursigaa uu magaranaysa hadda 26-ka sano waa uu ku fadhiyey, si ay usii maxaa ku dhahda haystaan oo qoyskaa yari uu dhiigga dadka u cabo reer Jabuuti ayaa waxaa loo baabi'inayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana uu doonayaa meel walba inuu ka abuuro kooxo qowlaysata oo dhiigga dadka la jaqa oo isagoo kale oo isaga ka amar qaata oo la fishan iyo la aragtiya. Sidaa darteed ayaa waxa weye maxaan ku dhahdaye dagaalka loogu jiraa oo loogu soo qaaday dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, magacyo bug ah oo faygana loo samaystay. Waxaan leenahay, insha Allah hala diyaar garoobo, shacabka reer SSC ha diyaar garoobeen. Aad baan maaragtay runtii aan uga xumahay in shacabku uu waxaad mooddo aad mooddo inuu seexday oo uu ku seexday.
Dhiigga waxa weeye geesiyaasha iyo dhaawaca geesiyaasha waxa weeye reer SSC waa is yidhaahdeen halgankii intaasu ku egyahay. Halganku intaa kuma eka, halganku waa dheer yahay, cadowguna waa badan yahay. Haddaan ku yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele waa shaqaale, waxaa ku shaqaysta isagu, waxa weye maxaa ku dhahda, qaar buu ku shaqaystaa, isaguna qad ummado kalu u shaqeeya, dowlado kalu u shaqeeya, organisationno iyo ururo kale oo argagixisa ayuu u shaqeeyaa, isaguna kuwa kuwan kuwo kaloo kusii shaqaystaa. Marka arrimuhu ma sahlana. Waxaan idin leeyahay waxaad u baahan tihiin kacdoonkii buluugga ahaa in uu socdo ilaa aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa maamul aad leedihiin oo xor ah, waxa weeye oo xalaala aad ka gaadhaysaan. Taa lafteeduna haddii deriskiinnu gubanayo oo dhinacyadiinna ay magaranaysaa dab ka shidan yahay, maamulkiinna laftiinnu wuxuu u baahan yahay, isaga laftiisu safe ma noqonayo. Waxaa loo baahan yahay halgan daba dheer, insha Allah bismillaahi kariim, oo magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed lagu xoreeyo. Waxaana lagu xoraynayaa oo xoraynaya ummadda Soomaaliyeed kacdoonkii buluugga ahaa iyo calankii aad korka u hayseen ee aad lahaydeen yaa Soomaali ah, ee aad u dhimanayseen, ee aad u dhaawacmayseen. Kaa ayaa dhalaya guusha, kaa ayaa guusha dhalaya. Waxa weeye geesinimadu waa in yar aad cagaha dhulka ku haysaan. Waxaan idin leeyahay maanta inaad ku faraxdaan guusha aad haysataan, aadna ku dadaalkeedana aad sii samaysaan si aad u sii magaranaysa maxaa ku lahday adkaysan lahaydeen guushaas oo aad isu garab taagi lahaydeen geesiyaasha walaalihiin ah ee idiin soo gurmaday ee hiil walaal. Waxaan maxaa ku leedahay waxa ay ahayd inaad kacdoonkii waddaan oo magaalooyinka uu suurtagalka ka yahay uu ka socdo, oo xuduudaha aad xidhaan, oo meel kasta waxa ka soo gelaya aad la socotaan, oo aad magaranaysa maxaa ku dhammaantiinba aad wada ciidan, gabadh iyo wiil, waayeel iyo maxaa ku dhahda dhallinyaraba, aad noqotaan ciidan xoogaga waxa weeye maxaa ku dhahdaye jamaahiirta SSC. Dhammaantiin qof waliba inuu xubin ka noqdo, meesha uu joogana uu xubintaas waxa weeye ku matelo, xumaanta uu arkan oo halkaa kala dagaalamo oo ka suuliyo. Dhammaantiin koox koox iyo maxaa ku dhaha magaalo magaalana laysu abaabulo, kacdoonkana la wado. Waxa weeye in laga hor yimaado hadda ergeygan iyo maxaan ku idhahdaye shirqoollada uu wado, waa in waxa weeye lagu baraarugsanaada. Waa inaynu Ismaaciil Cumar Geelle ku mudaharaadnaa, waa inaynu Ismaaciil maxaa ku dhahday magaranaysa Musabixi lagu mudaharaadaa inuu ka baxo dhulkeenna. Waa inayn ilaa uu ka baxayo ciidamadiisu maxaa ku dhahdaye ama ay dhimanayaan oo halkaa ku dhammaanayaan ama uu kala baxayo, waa in kacdoonku uu socdaa ilaa iyo maxaa ku dhaha Xasan Sheikh uu ka oggolaanayo SSC inay noqoto waxa weye maxaa ku dhahda maamul madax bannaan oo waxa weeye maxaa ku dhahday maamulada la mid ah oo magaranaysa maxaa ku dhahda arrintaas waxa weye maxaa ku dhahda go'aanka magaranaysa maxaa ku dhahda maamulkaasi uu horgalo. Waa inaad kacdoonka wadaan, because xaq baad u leedihiin. Aamusna kuma helaysaan, aamus iyo ko odayaal iyo guddi hadla kuma helaysaan waxa aad doonaysaan. In badan baa laysku dayayaa in laydin dhagro. Waxaa la rabaa inaad dhammaantiin isgarab taagtaan maamulkiinna, ciidamadiinna, dhaqankiinna, inaad iswada garab taagtaan oo aad bogaadisaan oo waxay ku qaldan yihiin aad saxdaan oo waxay ku magaranaysaa saxan yihiin aad ku taageertaan oo aad muujisaan taageeradiinna oo aanaydan aamusin ilaa iyo inta ay maxaa ku dhahda guusha aynu hananayno oo dalku uu xoroobayo oo maxaa ku dhahda ummadda Soomaaliyeed soomaalinimadeeda ay u soo noqonayso. Waxaa la doonayaa waddadaas inaad haysaan, waddadaa kacdoonka inaad haysaan oo aanaydan insha Allah bismillaahi kariim marna aan dhexdiina la soo gelin, marna aan hadafkiina laydinka leexin. Wiilasha weli maxaa ku dhaha horgallada ah ee iyadoo maxaa ku dhaha intaasi dhimatay, iyadoo intaasi dhaawacantay, iyadoo intaasi barakacday, iyadoo Laascaanood ay duntay, iyadoo ilihii dhaqaalaha oo dhan la burburiyey, iyadoo ceelashii biyaha la baabi'iyey, iyadoo maxaa dhakhaatiirtii la baabi'iyey, kuwa weli horgalayaasha ah ee la socda s magaranaysa maxaa ku dhaha SNM, waxaa loo baahan yahay shacabku inay ka adeegtaan, shacabku inay ka adeegtaan. Doorkoodii weeye, iyaga ayaa waay wiilkan iyaga ayuu ka dhashay, iyaga ayuu ka soo dhex baxay, kuwa uu watanayo kaxaysanayana waa wiilashoodii. Waa inay gacan ku qabtaan magaalo walba oo aan waxa weeye doorkeeda qaadan. Waxaynu u qoraynaa insha Allah bismillaahi kariim inay ka dhan tahay halganka. Kuma filla in waxa weye maxaa ku dhaha halganka xoogaa maxaa ku dhahda ciidamo ah la geeyo magaalada Laascaanood, ma ku filla. Meel kasta oo aad joogto halganka waa inaad doorkaaga ka qaadataa, waa inaad u diyaar garowdaa, waa inaad magaranaysaa insha Allah bismillaahi kariim difaaca kaga jirtaa.
Waa inaad codkaaga ku difaacdaa dalka, waa inaad cududaada ku difaacdaa dalka, waa inaad dhaqaalahaaga ku difaacdaa dalka, waa inaad, insha Allah bismillahi kariim, af iyo adin iyo dhaqaale intaba marka aan isu geyno, dhammaanteedba waxayna celin karaa ma jiraan. Ilaahay.